Aniga guriga imika ka soo baxay.
Haya.
Madaxu way kacsan yahay.
Haya.
Wixii ayaantii dhaweedaynu sheeg sheegaynay ee lalahaa waxbaa la ansixinayaa wixii.
Haya.
Xalayto islaantaydii madaxaanu isla galay.
Waa gartay.
Waa baas baa noo beriyey.
Maxaa isku hayseen?
Waxaanu isku haynay islaantii wixii bay maqashay ilaa qof dumara.
Haya.
Wixii bay della ka dhigatay.
Haya.
Waxay ku leedahay maalintaa joog guriga, maalintaa joog, anigu waan baxayaa, habeenkii ha igu soo guuray, war waxaana iila timi kowdhe.
Haya.
Waan gacantu maan isa saarin.
Marka maxay leedahay?
Waxay diidan tahay, waxay ku leedahay habeenkii anaan isu haddaad ii timaado dee wixii la sheeg sheegayay.
Yaa ku xaq gudbin ade, ha ku xaq gudbin dee.
Maxay?
Iyo gabadha ha ku xaq gudbin.
Ma xadgudbin, ma xadgudbin.
Ha ku xaq gudbin. Hadda maxay ka hadlaysa? Xaq gudubkuun bay ka carsahay. Adeer, ha ku xaq gudbin, anigu hawl baan haystaa.
Waar kaale, ma xad walaal.
Ha ku xaq gudbin. Waxan waa dumar, waa maato, ha ku xaq gudbin, dadkana meela kaga dhici.
Warta ma waxaan ku leeyahay website waar soo tan la baraaray maaha. Waar ninkan horta caadina waaye, caadina maaha inuu siduu yahay. Oo maxaan weydiinay iminka? Bal miyaanay sooba noqonayn iminka talo?
Wareedhe, waraya, waxaan ku weydiiyey waniba waxaan ku uri dagaaladii bariga dhexe may sii xumaanayaan baa layidhi.
Shut up! Mar dambe ha hadli. Miyaad wadaad hayn?
War maxaad leedahay?
War miyaad shiikh hayn?
Haddaan ahay sheekh, maxaan ku uri?
Oo maxaa siyaasadda ku geliyey bariga dhexe?
Oo siyaasaddan gale maxay ahayd?
Waryaahe, malaa qofaan caadi ahayn baa tahay. Shiikhnimadaad miyaan kuugu yimi?
Dee in adeer sheekhnimo waxbaan ku uri aniga imika maxaad ii haysataa aniga?
Waa khalad in adeer waxaa siiye.
Maxaa qalada?
Waxaad yeeshaa.
Maxaa qalada?
Mar dambe waxba hay weydiin.
Oo maxaa dhacay?
Siyaasad baad gashay, siyaasaddana anuun baa la i weydiiyaa oo aqaan.
Oo maxaan galay inaad siyaasaddan ku weydiin? Waxaan waxba kuma weydiinay, waxaan ku weydiiyay animad garanay.
War nin wadaada baa tahay, diinta war miyaad xaqa aqoon oo diinta aqoon?
Dee may, waan aqaanaa diinta.
Wixii dunida ugu qaalisanaa baad haysaa, kitaabkaa ugu qaalisan adduunka.
Haddaan hayana maxaan sameeyey? Maxaan ku uri?
Markaa miyaad akhrisan? Maxaa siyaasadda yare diniiqa ah ee anigu uun aan aqaan aad u soo faragelinaysaa? Niyo waxa dunida la isugu haystaa waxaa soo miidhan.
Wareedhe, waa bal istejiniyow.
Dee maya, istaji hana odhane, hawshaada wadaniyow iyo kitaabkaaga soo wacdi, masaajidada wacdi, dadka ka wacdi.
Oo maxaan ku uri inaad
Dee waxaad siyaasad baad gashay.
Dee ma gelin siyaasadda inaad, maxaan ku uri? Waxaan ku uri bal horta bal fahansi, maxaan ku uri aniga?
Dee mooye, maxaad i weydiisay?
War waxaan ku uri dagaaladii bariga dhexe.
He. Waryaahe, bari dhexal ahana war ma kuu sheega? Warniyow shaqada, waryaahe, maxaa inaader barigan dhexe iyo waxaanaad ka hadlaysaa? Waxa waa siyaasad, waa aney, waa wax aan waxay yihiin jirin. Bal inaader kitaabkii Ilaahay baad waryaahe, say kaa taha.
Dee caadi ba inaad ahay, maxaa jira inaad?
Orodoo masaajidada dadka ka wacdi oo waxa xun dadka ka wacdi oo kitaabka adduunka u sarreeyey, kii u sarreeyey baad haysaaye, ha nagu soo faragelin annaga bariga dhexe iyo siyaasadda iyada iyo wax howlaha iyagan.
Waar waxaan ku weydiiyey ma garanaysid bal ma inaad?
Orodoo niyo, haddaba waxaan ku yidhi meeshu masaajid baa. Orod kalaanka Ilaahay meelaha ka mari, annaydan yare diniiqda ahaan annagu haysana ha nagu soo weerarin, eeginaade.
Dee inaad waa dagaalasantay horta isteji.
Ma dagaal, dee waxaan ka dagaalamay eeg, waxaadan shaqo hawl aan shaqo ku lahayn ayaad inaad ergashay, haddaba garanaysaa. Markaa siyaasadda iyo waxaa heedhe aniga i weydii oo waxaad igu tidhaahaa war bal siyaasadda ka war, adigana aan xagga diinta ku weydiiyo, wadeeyaan shaqo weerar dhici.
Inaad ismalaya waxaa dhintay, bal noo waaye, bal nooga sheeg bal siyaasadda sheegaysa waa noocma?
Dee haddaa lagu qaatay rooshiikh, waad waa yaabay. Siyaasadda waxaa weeye, anigu horta nin siyaasiya baana. Siyaasadda meeshaan ka gaadhayna, meeqaanka aan ka gaadhay, nin ka gaadhay waa yidhi.
Waan gartay.
Waxaa weeye qarka goon ahayn ma maqasha? Haddii laba quruumood qalabka isu haystaan, ee haddii ay laba qolo ay dee iska hor yimaadaan oo qalabka isu haystaan, haddii loo saaro guddi arrintaa ka shaqayso oo qaybta, eeg hadda waa meesha oo dabadeedna dee qalin yimaado, eeg wixii oo aanay hagaajintii, ma garanaysaa, iyagoo aan dee gartii meesha tiile qaadin, haddii ay si qaab xun oo aan si ahayn ay qalin ugu saxeexaan, eeg inaadeer dee qalalaasa mooyaane Nabad dee lama qorshayn oo lama gelin.
Ama siyaasad baan ahay.
Dee haa, waa tabariga dhexe aan kaaga warramaya iminka.
War waan maqalay taase, ma siyaasad maaha.
Maxaad maqashay? Ma arrintaan iminka kuu sheegaad maqashay?
Haa.
Inaadan maad maqline. Waa arrimaha bariga dhexe ayaan kaaga warramayaa, fahmaysaa? Maaragtay meesha lagu yidhaho Kuuba?
Haa.
Bariga dhexe.
Hee.
Sheekadiisa haddii dee malaa aad baan u fahmayn. Horta qofku haddaan dee meesha u aqoon siyaasadeed oo badan lahayn, waxyaalo badan buu la fajacaya.
Haye.
Meesha lagu yidhaho Kuuba.
Haa.
Soo ma arag?
Kuba.
Maqashay?
Kuba.
Haa.
Hee.
Jeelka adduunka ugu weyn baa ka dhisan.
Haye.
60 sannadood buu haystay ninka siyaasiga ah ee haystay madaxweynenimada.
Haye.
Waa meel la yaabaho, waa istaraaji.
Haye.
Iyadu beri dhawaato waa isku yar buuqday oo iyana buuq baadoo, laakiin waa la dejiyey.
Haye.
Waxaa kaloo jirta meesha lagu yidhaahdo China.
Haye.
Ganacsi badan buu keenaa oo dhulka mariya.
Haye.
Markaa siyaasaddiisu, siyaasadda anigu aan hayo, caalamkay ku baahsan tahay oo adduunkoo dhan baa laga yaqaan.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War bal siyaasaddaanu inaad haynaa dee nagadahay.
Waa soo fadhiista, soo fadhiista.
Siyaasad maxay?
Waxaa weeye markaa siyaasadda inaade waa khiyaano iyo waxaan
Sheekh, sheekh, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dee nimankan xaggaad usoo arrimo siyaasaddan kaaga warramaya walaal.
Waar inaade.
Xagaad sawtana la soo dhaweynaya.
Soo shiiqaan uu nimiye.
Dee sheekh, miyaad iska soo dhaweynaysaa cid walba? Ilaa arrin baynu ka hadlaynay.
Waa shiikhu, waa shiikhii dadka Ilaahay wax u sheegaya.
Way noo yimaadeen nimankii haddee balukaadi.
Ma argu dad islaama bay noo war.
Xagaad shiikha u afduubaysaa shiikh?
Saata.
Haa.
Sheekhow, anaa waxay baanu idinla soconay oo aan idinkala maarmi weyn.
Haye.
Waatana baarlamaanku waxa la ayaamo dhow wax buu yar ansixiyey.
Haye.
Qodob kufsi iyo wax ku shaqa leh. Waa adigan dee siyaas sheeganaya.
Haa.
Dad islaama baynu.
Waan gar.
Xeerkaa kufsiga iyo waxaan lagu ansixiyey.
Haa.
Waxaa ku jirtaa inantaada haddaad bixiso nimaanay ka raalli ahayn siiso.
Haa.
Way ku soo dacweyn kartaa.
Waa gar.
Waxaa ku jirta islaantaada haddii iyadoo aanan ka raalli ahayn aad wax u doo subaxii way ku soo dacweynaysaa. Waxaa ku jirta ninka sikhraansan, isagu ma aha dembiile haddii ay ku caddaato inuu sikhraansanaa, kii ka iibiyaa dembiile. Waxaa ku jirta 18 jir.
Waar u soo gaabi nin kale, waxaa kufsiga ka warran.
Kufsiga ka warraynaad.
Kufsiga ka warran.
Horta inaad kufsigu
Ah.
dee ma waxaa la yidhi si caadi ah laga dhigo, ilaan berigii hore horta kufsiga waxaan ka maqli jiray geeljiraha inan buu kufsaday, halkii berigii hebel inanta ku kufsaday.
Dee kufsigaaba ma aha.
Haya.
Kiibaa adigu iyo qodobo dabaya.
Waa kufsi adeer, kufsi.
Kufsi.
Ha.
Marka ma waxaa la yidhi hala is wada kufsado?
Maya, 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 waryaale, wararta sodiga siyaasiga sheeganaya.
Dee waan ahay siyaasi.
Waxa weeye Waa gabadhan iyo arrimaheeda.
Kufsigan aan garan waad soo geli ee. Mataad qabto iyo
Ah.
Waryaa.
Hee.
Ninku waa nin dhuun godane, waa nin dhuun godane.
Baarlamaanka ansixiyey.
Haye.
Iminkana dib baa loo yar dhigay, waa la leeyahay.
Haye.
Laakiin wuu ansaxaya.
Haye.
Maxaa ka warran?
Maxaad ka warran bal taas, bal ka warran.
Waxaa la yidhi ninka gabadhiisu waa kufsi haddii uu yar qasbo.
Haa.
Habeenkii.
Haa.
Gabadha lagu
Haa.
Dee markaa ma maxaa dee horta kufsi haddana gurigu hadduu xidhan yahay.
Haa.
Siday doontaba ha noqotee dee mooji malaa oo maxaa markaa la isu kufsanaya?
Dee war bal baarlamaankayna ka warran iyo dadka ka warran in ansixiye waxan.
Waa ciyaarun, waa ciyaarun la Wallaahi inaad uheedhe.
Eh.
Madaxweyne ma loo ma ogi?
Madaxweynuhu?
Haa.
Dee miyaa war haynaa?
Dee ma loo sheegay?
Dee maxay?
Kufsiga.
Wallaahi war uma hayo.
Wuu soo tila lahaa maaha dadku lahaayeen.
Haa.
Meel walba waa handaraabay, halkaa miyaa xuma handaraabi waay?
Dee waa handaraab baaba leeyahay, muxuu qaba?
Waar adeer, handaraabka laftiisa ilaa fahmin.
Waxba handaraabayaaba.
Waar horta handaraabkan ha fahmina waayina.
Haa. Hee.
Dadku manaan marka magaalada jiraan madaxweynaha meel walba nagu handaraabay, waa Muuse handaraab Soomaalida.
Haa, waan maqlay.
Wallahi qaar bay hor fadhiyaan baa lahaa.
Adeer, waxa weeye ninkan markii la doortay wuxuu yimi iyadoo meel walba albaabku furan yahay.
Haa. Haye.
Hantidii ummaddu iyadoo iska soconaysa.
Haye.
Qaar la cunayo, qaar la qaatay, qaar si kale la yidhi.
Haye. Haye.
Markii uu siimay meeshiiba wuu handaraabay.
Haye.
Xoolihii iyo hantidii dadka adeer wuu qabtay.
Haye.
Marka ma dadka qaar baa?
Shilin lama cuni kara buu yidhi.
Maarba waa saxe, bal aamu si kale baa lagu
Haye, ma dad inaad ilin waxbaa la fahmaya.
Haa.
Ma dadka qaar baa mise waa dadka?
War dadkii wax cuni jiray oo dhan buu ka handaraabay.
Ka handaraabay.
Haa.
Haye.
Hantidii qaranka wuu hayaa.
Haye.
Waa tan laleeyahay maca dhulkii waa la soo celinaya.
Haye.
Haamihii waa ka soo celiyey.
Waar.
Qaar kale wuu soo celinaya.
Wallahi waa-
Tukaraq waa ka xuduudkii xidhay dagaalka markii meesha ka sameeyey.
Waa runtiisa xuduudina waa furay.
Waar.
Meel walba saasuu soo xidhay. Waar ninkan wixii
Waryaahe, handaraabka mabaanu fahmin.
Waryaahe,
War war ma kuu sheegay?
Ah.
Annagu handaraabka waxaan ka hadli mayno. Waryaahe, arrintan maxaa shiikow?
Arrinta noocaasa maanta waxaanu kuula nimi. Adeer, siyaasaddaada ba loo kaay.
Ilaahay maanta
Wariya, wallahi waan fahmnay inaan andaraab kaanu moodnaba ahayn.
Kiina maraysanba maaha.
Waryaahe,
Kaasaa wanaagsan. Madaxweynuhu wuu ku farxay, waaba madaxweynihii koowaad ee ummadda waxeedii u xidha.
U soo celiya wixii maqnaana.
Alla waa runtiisa.
Waryaahe, waa madaxweyne dhab ah.
Dhab ah.
Waar wad.
Kowdhe.
Way ku haya, wuu ku haya.
Wuu ku hayaan.
Wuxuu yidhi, ay.
Madaxweynaha aniga maxaa ka sheeg aniga weliba si nin siyaasi wuxuu yidhi ninkan horta waa nin siyaasi isba.
Waa marka siyaasadda fog ka sheekaynaya.
Way fogey.
Way fogey. Ninka maxaa kuri siyaasadda mustaqbalka kaaga sheekeynaya.
War waa siyaasadda dhow taasi imika ninkan bari dhexaan uga sheekaynayo China iyo wadana Kumbe.
Sida shiikow, arrintaan maanta wadno keena malaa laba tusi maqaske arrintaaynu maanta wadno ee adna waad maqashay.
Waan maqlay.
Culimadu maxay ka qabtaa? Diinteennu se maxay ka qabtaa?
Diinteenna ma ogola.
Diinteennu ma ogola.
Ma ogola diinteenna.
Haye.
Waayo dadku imika arrinkan imika la sheegayo ee la marinayo waxay diinteenna bannaysay Ma aha.
ma aha. Waaye.
Culummadaana ka fadhiisanaysa arrinkan.
Haye.
Culummada ayaana imika arrinkan ka fadhiisanaysa.
Oo ka hadlaysa.
War dimuqraadiyadda ka war.
Waar naga tag dimuqraadiyadda.
Waa dimuqraadiyad.
Waa diin baan ka hadlaynaa.
War diin baa laga hadlayaa. Shiikow, ma waxaad tidhi culimmadii way ka fadhiisanaysaa arrintan maanta halkeedii bay maraysaa?
Halkeedii bay maraysaa, way ka fadhiisanaysaa culummadu.
Haye.
Waxay diinteenna bannayn ma jirto.
Shiikh, sawtii la yidhi madaxdiina adeeca waxay keenaan.
Waa la adeecaya, waa runtiisa.
Waa la adeecaya madaxweyne, laakiin dee waxa weeyaan meesha waxaa taalla waxa diinteena bannayn.
Waxaanay diintu Lama ogola.
Lama ogola dee.
Haa.
Lama ogola.
Madaxweynaha waxaad ku diidi kartaa waxaan diintu bannayn.
Waxay diinteenu bannayn.
Intii kale waad ku adeecaysaa.
Intii kale waad ku adeecaysaa, baad ka hor imanaysaa un.
Shiikow.
Dee markaa sheega.
Waa dimuqraadiyad, shiikh.
Waryaahe, dimuqraadiyad iskala soo taagay.
Adeer, dimuqraadiyadda ha ka hor imanin.
Dimuqraadiyad ma imika diin baan haynaa.
Diin baa laga hadlaya.
Diin baynu ka hadlaynaa, diin baynu ka hadlaynaa.
War eeg shiikow, ma bannayn soo maaha?
Ma bannayn.
Waxaas muslimnimo kuma ban.
Dowlad islaamiyahoo quwad lama lihin ee waa iska yabyabe. Dimuqraadi waxaa lagu yiri waa nasteex waa.
War qofka islaami awood buu leeyahay, awoodda ugu ballaaran.
Waa
Inaadeer, horta marka hore inaad diinta fahantaan baa qurux badan.
Waa.
Bes.
Diinta inaad fahantaan ayaa qurux badan.
Shiikhow. Ina adeerow, kelmadan ah.
Waar heedhe, adigu niyo ulood badanaydaa oo gabgabadan.
Waa balukaad ninkan isagaa horta dee horta hawl ino watee aan
Waar diinta ila waynu wada haysanaaye.
Shiikow, qofka muslimka ahi waa qofka ugu awoodda badan.
Waa dhab.
Qofka gaalga wejigiisa ma hayn karo.
Ma hayn karo.
Markaa daciif bay waxaan lahaa odhani adigu.
War dee inaadan anigu diinta waxba kama sheegin, diintana ma faragelin.
War.
Laakiin dadkeennan maaragtaa. Eeg, ma maqashay waxaas waa cilmaani.
Waa.
Dad badan oo cilmaaniya dalka jooga oo reer galbeedku wax soo baray, cilmaani.
Culmaanigu waa.
Waa dadka waa dadka reer galbeedku wax baray.
Bal la hadal, waa dad la siyaasi La hadal.
Eeg, cilmaani.
War horta ninkan war yaahe, i dhegeyso inaade. War shiikow.
Ma bannayn diintu.
Diintu ma bannayn soo ma?
Ma bannayn diinta.
Idinkaa culimaanu idin daba fadhinaa.
Haddaba Culimadaanu haddaba arrintaa daba fadhinaaye.
Annagu dadka haddaanu shacabkii maanta hadday halkiinii gaadhay tiinaasaanu u daba fadhinaa.
Ka hadla.
Xukuumadda kaga hadla, waxa aa soo saara, ka dooda, ka dooda culimo.
Inaade.
Inaadeer.
Annagu culimadii aanu aaminsanay.
Inaadeer, waxaynu horta diinteenna bannayn marna inaan ku dhaqanno ama ku dhaaqno maaha.
Bas.
Waa kuwa sodinkan maaha.
Waa dimuqraadiyadda.
Waa dimuqraadiyad maaha inaad diin baan ka hadlaynaa.
Waar adeer, bariga dhexaad
Maya.
Waar waa bas.
Siyaasadani waa been iyo musuq maasuq iyo waxaan jirin qof bartay. War waxaan inta jeere iyo kharashka igaga baxay aabbahay Allah raxmeeye kaga baxay, kharashka kaga baxay siyaasadda aabbahay kharashka kaga baxay siyaasinimada.
Horta diinta ma dhigat.
Siduu islahaa siyaasi ha
War horta diinta ma dhigat.
Waa ninka meesha soo
Diintana wuu baray oo wuu baray, Allah raxmeeye, laakiin siyaasadda
Waa soo diga dhaafsan haddaa inaadeer. Soo diga dhaafsan.
Hooyada waxba ku barta.
Haa.
Maxay odhan jirtay?
Innaa lilaahi wa innaa Hooyadii waxay jirtay kaasi hadduu dunida wax u barto wala beri dambaa laga
Maxay odhan jirtay?
Maad baran laakiin.
sheekay.
Waar hooyo qofku wuu iska odhan.
Laakiin maad
War shiikow.
Hooyada way faanisaa.
Dee maya, maya, hooyaday waxay tidhi.
Allah yeelo culimadaan u daba fadhinaa.